Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 550 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn of Africa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa kelmado dardaaran ah u jeediyey ardada iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho leh oo dhibaato kasta oo jirta ku adkaysana inay qalinkooda wataan, oo markay marxalad ka gudbaan ama marxalad kale u dabaaldega, rajadu way fiican tahay. Hadda dhallinyaradan hadda u dabaaldegaysa inay qalinbedelashada koowaad ee jaamacadda ay dhammeeyeen oo saa ugu faraxsan, dhowr sano ka hor sidaan si lamid ah waxay ugu dabaaldegayeen ayagoo dugsiga sare form four-adii ka soo baxay, tii unba haddana dib loo soo celiyey.
Ustaad Qaasim Cumar Geelle oo ku hadlayay afka macalimiinta jaamacadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo saaraan ardaydan, isagoo ugu hambaliyey guusha ay gaareen ardayda Soomaaliyeed.
Horta macalinku waxaan ognahay inuu yahay nin dhulqodato ah ama qodato. A teacher is like a cultivator ama a farmer. Waa nin dhulqodato ah ama waa nin beeraleeya. Laakiin su-aalan isweydiino, macalinku muxuu qotaa? Wax kale ma fasho ma noqotee, macalinku is a cultivator of human mind. Maskaxda bini aadanka ayuu fashaa.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sheegay inay muhiim tahay in ardada Soomaaliyeed ay waxbaratay inay la yimaadaan hal abuur shaqo, bahda waxbarashada dalkana ay kaalin weyn ka qaateen dib u soo kabashada dalka.
Waa farxad halkeeda la eg jaamacadda Horn Afrik, qalinjabiyaasheeda iyo maamulkeeda iyo waalidiinta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hiigsi iyo horsocod, meel aad hiigsanayseen ayaad soo gaarteen.
Bahda waxbarashada waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay dalkan ku sameeyeen. Dalkan markii burburka ka dhacay, cid walba waxay isku dayday inay Soomaaliya waxun ka sheegto, laakiin caalamku wuxuu la yaaban yahay ummad markay dowladdooda burburtay kacday, dallado waxbarasho samaysatay, iskuulo furatay, iskuulladii markii laga soo qalinjibiyey ku fekertay ardadan soo baxday xaggee aadayaan.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jabiyey oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in heerkani maanta ay gaareen, ayagoo u mahad celiyey waalidiinta iyo sidoo kale macalimiintii wax soo baray.
Waxaan sidoo kale bogaadin u dirayaa saaxiibada, walaalaha, dhabar adeegayaasha iyo runtii dadkii muddada 4ta sano ah usoo dhabar adeegay.
Waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada waddanka diyaarka u ah inay isbeddel u keenaan. Sidoo kale waxaan ahay mid ka mid ah qalinjabiyaasha maantay. Sidoo kale waxaan ahay isku dayaha qoraha buugga la magac baxay Taya Caafimaadkaaga.
Gudoomiyaha jaamacadda Horn of Africa Maxamed Cusmaan Abasheekh ayaa sheegay in jaamacaddu ay soo saartay arday Soomaaliyeed, kuwaas oo wax badan kusoo kordhin doona dalka, ayna ka rajaynayaan inay ugu shaqeeyaan dalkooda waxbarashada ay barteen.
Waxayna tusinaysaa dhammaan haddaan annagu nahay dad wax bartay ama wax un fahmay in waxyaabahana laga doonayo ugu horeyso inaan annagu naqanno hormuudka iyo horseedka isbeddelka. Ee ma ahan in annagu wixii jiray aan isaga biirayn oo keli ma ahan, laakiin waxaan rajaynaynaa ama aan danaynaynaa dhammaan ardayda hadda qalinjibisay, inta hore u qalinjibisay, inta qalinjibin doontaba, inay dhammaantood laga sugayo inay noqdaan dadkii isbeddelka hormuud u ahaan lahaa.
Maamulka jaamacadda Horn of Africa ayaa ardaydan ugu dambeyn guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino. Maacida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.